Inagana iskoola dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri, waryaa.
Saddex gabdhood oo ooyaya oo social media soo fadhiistay, mid ka mida maalmaha ugu naxdinta YouTube-ka inuu hawada ka maqan yahay iyo in password ah, markiiba maskaxdeena waxaa kusoo wada dhacaysa macnaha maalmihii aniga adno qof macnaha. Asalaamu ullahi calaykum asxaabteeda, shumasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, toboyinta wanaagsan. Maanta oo kale waa maalmihii aan dhihi jirnay Ilaahayow ummadda kale qabooji, Ilaahayow xaaladooda jadi. Macnaha bahda social media haddaan nahay, hal maalin aan xanuun dareennaa waa markii dad annaga bahdeena oo social media xaaladahooda ay meel xun marayaan. Macnaha wax noo wanaagsan maaha, maadaama isku khaanad ama isku aan ku jirno. Xaaladaha Malaysia waa soo noqnoqdeen. Dhalinyartii Malaysia ee wada joogi jiray iyo kuwa hadda wada joogaba xaaladooda waa soo noqnoqdeen. Waxay maanta taagan tahay in YouTubeyadii intaas lagu soo tiiri tacabeelay la kala sheeganayo ama ashkata ay ka imaato. Bal waxyaalaha su-aalaha ay shacabka dadka usoo gudbiyeen, waxyaalaha dadka aan ka dhaadhicin iyo wixii haddeer waa isla gorfayn doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa aragtidaada. Maanta oo kale waa marka loo baahan yahay dadka saaxiibul caqliga ah. Qofka aragtidiisu waxaa laga yaabaa in ay dad badan ay xal xataa u keento. Bal aragtidaada adiga maxaa kula khaldansay, maxaa kula saxan? Commentigu noola wadaag, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta Sundus ayaa la gabar lahaa soo hadashay. Waxay taagan tahay YouTube-kayga intaas aan kusoo tiriya tacabeela iga maqan. Barnaamijyo hore iyo waxyaalo hore soo qaadatay muhiim maaha, wixii markaas cusub ee xaalad ah ee taagan baa muhiim ah. Sidoo kale markay Sundus ka baxdayna, haddana isla Amiira soo hadashay oo hadalkii Sundus uu wax ka raacay, ayadana markeedii soo fariisatay ayadoo ilmeynaysa. Waxaa soo haddana hadashay ama soo gebagabaysay Adna. Macnaha saddex gabdhood oo shalay guri ku wada noolaa wada qoslayay ama waddan ku wada noolaa wada qoslayay, markay saddexdooda ayagoo wada ilmeynayo, midba mid kale uu ka sheeganayo, ay soo wada fadhiistaan, dabcan macnaha xaalad qurux badan maaha. Weliba gabar ilmeynaysaba sideedaba xaalad qurux badan maaha. Waxyaalaha aniga aan u adkeysan karinna waa kamid tahay. Horta waa u duceynaynaa inuu Ilaahay dadkaas qalbigooda macnaha burcad isku mariyo oo laabtooda Ilahay isku xaaro. Aan dul istaagna marka xaaladda taagan. Saxaaf barnaamijkiisa kolley waa inta mar walba ashtakada isaga kasoo noqonaysaa. Dabcan isagaa hadli doono taagan oo social media. Soomaalina hore waxay u tiri qof isha ay banaanka taalla haddaad timaadid ha ku degdegin, waxaa laga yaabaa kii kale inay caloosha banaanka taallo. Marka Saxaaf isagaa hadli doona, dabcanna wixii eed ah ee lagu tiray iyo wixii jiraba isagaa mataqaanaa caddayn doona. Laakiin su-aal baa jirta aada ugu soo noqonaysa bulshada, taasoo ahayd YouTube-kii wuu joogaa, YouTube-ka marka la searching gareeyo waa la arkayaa, maxaa khaldan? Horta ma YouTube-ka in gabadho ay tiri hawadu ka maqan yahay? Hadduu hawada ka maqan yahay, hawada kama maqna. Laakiin gabadho hadday dhahdo war aniga passwordki baa laiga bedeshay, waa sida Facebook oo kale. Facebookkaaga haddii passwordka laga bedesho hawadu ku jiraa, laas qofkiya maamulka haya. TikToka kadalik, macnaha Instagram kadalik, macnaha waa aaladaas oo kale. YouTube-ka maha aalad haddii passwordka hawada ka baxaysa. Marka dad badan baa waxay leeyihin war YouTube-ka hawadu ku jiraya, maxaa qaldan? YouTube-ka wuxuu hawada ku jiri karaa haddii passwordka lagaa bedesho. Wuxuu hawada ku jiri karaa haddii AdSense-iga qeybta lacagta lagaa bedesho passwordkiisa, ama qeybtaas lagaa xiro ama lagaa block gareeyo. Ayada naftirkeeda YouTube-ka hawada ku jiraya, laakiin xaggii lacagtii meeshii kasoo dhici lahayd baa xayiran. Marka khaanado kalaa jiro YouTube kaasoo hawada ku jiro, haddana ashtakay ku dhici karto. Laakiin gabadha hadalkeeda hadduu u dhaco YouTube-kayga hawadu ka maqan yahay, YouTube kulley waa jooga, hawadu ku jiraa. Tan koowaad oo dadka inaa u kala caddeeya aan rabo aska YouTuber ahaan waa taas. Amiirna waa soo hadashay, waxay tiri war walaalay, anigii adiga isku dareen aan ahayn, isku dhibaataana ku jirnay.
Sundus, Ilaahay ka cabsi, waa la dhimanaa. Beenta ay ii sheegaysid iiga daay. Rafaadka adi ay ku jirtaba anigu waa ku jiray maalintii aan la ii
Hal dardaaran reer Malaysia, sidaad doontaan isugu dhaca. Dadka oo dhan markay xaaladahan isqabqabsiga ay arkaan, qalbadneena waxaa kusoo wada dhacaysa maalmihii quruxda badnaa ee wadanka aad wada joogteen ee farxaddiina aad soo gudbin aad jirteen. Farxaddaas taariikh meel idinkugu qoran weeye, ha ka dambeysiinina taariikh furfur ah, taariikh qaabdarro ah, taariikh kuwa joogay iyo kuwa aan jooginba meesha la wada keeno. Wax shalay private in ah inaa maanta public uga sheekeysaan ka ilaaliya. Macnaha waxaa laga yaabaa markaan wixii ka dambeeya, marka wixii private-ka ah xataa inaa ka sheekeysaan. Iscontrola, waa isku dhici kartaan, waxbaa aqoonsan kartaan, waa isdiidi kartaan, laakiinse iscontrola. Macnaha dadkan waa fahansanahay ayaga daraamadooda u daran, laakiinse qofka idin dareemaya ee shalay nolosha ku jirteen iyo wixii private idin ahaa, maanta idinkoo careysan biri markii la gaaran aa ka shalay doontaan, haddii afkiinu kasoo bixin waa talo.
Xaqa ku qabanaayo anaa Koriye walaashaada kaa weena ah, waryaa. Inagana iskoola dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri, waryaa.
Body language-ka qofka markaa qiimaysid, gabadhan waxay iila eg tahay gabar niyahow ku daashay waxyaalahan social media iyo waxaan isdhex cararayo. Macnaha qofka body language-ka markaa fiiriyo, sometimes waxbaa kaaga soo bixi karaa. Ma idinla muuqataa gabadhan in ay ku daashay qof macnaha dee xaalad wax kolley? Wallaahi wixii jira waa soo bixi doonaan gabadhan, laakiinse gabar dhibana ah oo ku daashay social mediahan iyo waxaan la isla dhex cararaya wallahi ila egta. Kolley waa hooyo, hooyana wax sahlan maaha, waa u duceynayaa Ilaahay hadday xaalado iyo bare wax mataqaanaa dad inagu aynu fahmi karin ama aan dareemi karin oo hoose, haddii mataqaanaa dee si guud ama si hoose ama si gaaraba Ilaahay culeys walba oo saaran inuu ka dulqaado. Laakiinse wixii hore ka kaale, maanta lifekeeda markaan daawaday, wallaahi gabadhan gabar daashay, ku daashay waxyaalaha Adno. Kolley wixii jira insha Allah waa soo bixi doonaa, laakiin si guud si gaara waa ugu duceeyey aniga maadaama hooyo Soomaaliyeed ay tahay.
Maleesiya oo dhan waa liga yaqaanaa. Qof haddoo ila dagaalo maanta waa la heshiina. Haddana hadduu live saarina iskaba dhaafo dadka, xataa dadka garoora ma ii ani. Haddaa live aan ku kulana xataa waa kula hadla ani. Ma aqaani ani calool ku qaad ma kasaaye.
Amiir Qurux iyo Sundus waa idinla talinayaa. War dad walaaloo shal wada qosli aad haydeen. Dadku hadday meel ku wada noolaadaan, waa laa shaka in waxyaalo ay soo dhex marayaan hoose. Ilkii carab baa isugu dhawaa, isqaniinaan. Wixii shalay idiin qarsoonaa maanta aysan public imaanin. Caradiina controla. Waa talo walaaltinimo. Waa isoo xasuusan doontaan maalina maanta ahayn idinkoo ka shalaaya isoo xasuusan doontaan. Saxaaf, saxaafow, ninka raggaa haddii wax lagu tiro, ama waa kii iska tira ama waa kii isku tira. Weliba markuu nin raga ah wax kaasoo sheegto waa suurtagal, laakiinse markii gabar wax kaasoo sheegato xaalad qurux badan maaha. Saxaafow, laguma xukmin karo, sababtoo ah labada dhinacba in la maqlaa muhiim ah. Hal dhinac haddii la maqlo, dhanka kale haddaan la maqlin xikmadba ma ahaba. Ha lagu maqlo wixii ay gabdhahaas kaa sheeganayaan ama wixii cabasho ay jirto, wixii saxaya, wixii khalad iscaddee. Maantay ku joogtaa. Maanta haddaa iscaddeyn weydo, waxaa laga yaabaa magac inuu meeshaas kaa raaco ama ay aragti kaa raaco, dadka dhan ay kaa aaminaan. Saxaafow, maalintaas caddayn lahayd baa la joogaa. Waayahay, umuur alxaasil waa u duceynaya reer Malaysia kulligeen. Marka nolosha noocaan aragno, waxaa qalbadeena kusoo dhacayso dadkan shalay inay dad meel wada joogo, guri wada joogo, wada faraxsan ahaayeen. Marka insha Allah dad walba oo meel ku wada noolaa shalay oo maanta xaaladooda murugsan tahayna, si guud kuwa media maaha, kuwa nolosha media ka baxsan xataa, waa usoo wada duceynaa inuu Ilaahay burkooda mataqaanaa beerkooda isku mariyo insha Allah. Barnaamijkii kolley intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar adinkum qurux badan like, subscribe. Ciao ciao.